Kulanti wanaagsan. Sidee bay maanta wax uga dhaceen deegaanka la yidhaahdo Cali Candhoole oo 40 kilomitir u jira magaalada Ceeldheer? Godadkii, boholadii iyo geedihii ay ku dhuumaalaysanayeen iyaga iyo saadkoodiiba inta loo tegay ayaa jiko inta loo daaraa, kadibna baaba laga dhigay, asaa hub xitaa laga soo qaatay. Wax walbaba oo halkan yaallo caddaynay leeyihiin. Ila daawo muuqaalkan.
Waa ujeedeen meesha ay gabaadkooda geedahaas baa u naf, meel kale aadaan ma garanay. Jamaahiirta waa taqaanta aad iyo aad. Godadka ujeedaa, godadka waxma galayaan ujeedaa, waa kuwaas godadkoodii iyo geedahoodii.
Waa hagaag saaxiibayaal, muuqaalkaas oo faahfaahsan waan kula wadaagi doonaa, laakiin howlgalkaasi sida uu u dhacay iyo warbixinada ku saabsan deegaankaas ayaan rabaa inaan muuqaalkan kugula wadaago. Mar walba iyo daqiiqad kasta halkan waxaa u taaganahay jabka cadowga inaan kaaga soo warramo, adigana iyo inaan ka wada hadlin. Waa og tahay maku faraya shaqadaada. Soo dhowaada. Wararka ka imaanaya deegaanka la yidhaahdo Cali Candhoole oo ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaan dhaca duleedka degmada Ceeldheer ee gobolkaasi, islamarkaana u jira 40 kilomitir, waxay sheegayeen in maanta halkaasi uu ka dhacay howlgal qarsoodi ah oo ay fuliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa deegaanka oo iska kaashanaya. Howlgalka waxaa la sheegay in lagu bartilmaameysaday talis ay kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab ay ku lahaayeen halkaasi, oo hubkooda iyo saanadooda iyo raashinkooda iyo wax walbaba u baahnaayeen ay halkaasi u yiila. Geesiyaasha deegaanka iyo xoogga dalka Soomaaliyeed oo helay xogta ayaa go'aansaday in ay weeraraan goobtaasi ka hor inta aanu cadowgu soo weerarin magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Iyaga oo aan warhaynin ayaa loogu daatay godadkii ay ku jireen. Sida aad ka arki kartaan sawiradan aad ujeedaan, waa boholadii iyo godadkii ay gabaadka ka dhiganayeen. Sidoo kalena sida aad muuqaalka ka arki karto, geedahan iyo dhismayaashan oo dhan waa taliskii iyagu ay samaysteen ee horjoogayaashoodu ay gabaadka ka dhiganayeen. Sidaan wada ognahaba, khawaariijtu si ay uga gambato ama ay uga dhuumato diyaaradaha dagaalka ee duqeynta la dul taagan, waxay sameeyaan goob geeda ah ayay intay dhismo ka samaystaan u eg dhirta halkaasi ka baxdo ayay isku qariyaan. Sidoo kalena dhulka hoostiisa ayay godad ka qotaan, sida aad muuqaalada iyo sawiradan aad ka arki kartaanba. Haddaba wararka halkaasi ka imaanaya waxa ay sheegayaan in kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab khasaare weyn lagu gaarsiiyey, saanadoodii ayaa halkaasi lagu burburiyey, iyada oo sidoo kalena hub looga furtay weerarka ka dhacay deegaanka Cali Candhoole ee duleedka degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Howlgalkan wuxuu ahaa mid looga hortegaya isku day kasta oo khawaariijtu ay ku doonayeen inay kusoo weeraraan magaalada Ceeldheer, oo ah mid ka mid a goobaha ay weli ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xoreynta ee deegaanka. Hadda saraakiishu waxay sheegeen in howlgalkaasi u dhacay sidii loogu talagalay, islamarkaana lagu guuleystay in cadowga lagu naafeeyo. Qaar ka mid a ciidamadii deegaanka ayaa soo duubay muuqaalkan aad ujeedaan.
Sharmuutada xagtoodii waa la hayaa. Ninka Cali Daahir waa kaas, waa ka haya, waa ka haya beriga aad iyo aad. Jikadooda macal badarkooda, digsiyadooda waa la hayaa. Waxa jooga malahan, meeshay u carareen iyo meeshay ka carareen cid garanayso hadda malahan. Waa ujeedeen meesha ay gabaadkooda geedahaas baa u naf, meel kale aadaan ma garanay. Jamaahiirta waa taqaanta aad iyo aad. Godadka ujeedaa, godadka waxma galayaan ujeedaa, waa kuwaas godadkoodii iyo geedahoodii.
Haddaba sidee baad u aragtaan? Maxaa kaaga baxay? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana leegnoo saaro, sii sheergareeya. Aad iyo aad baa u mahadsantiin.